Hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo ku-xigeenka ergeyga guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay u diyaargarowga xaaladda roobabka deerta El Nino. Guddoomiyaha gobolka Saaxil oo kulan la qaatay hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolkaasi. Dowladda Kenya oo isbuucan shaacin doonta magacyada eedeysanayaasha argagixisada ee ku eedeysan inay ka dambeeyeen falalka argagixisanimo ee ka dhacay ismaamulka Lamu ee gobolka xeebta. Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba khiyaarta hawada naga daawanaysa, ay kuna soo dhawaada saacadda warka habeenimo. Haddii aan ku bilaabo, hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo ku-xigeenka ergeyga guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo ka wada hadlay u diyaargarowga roobabka dayrta El Nino. Faahfaahinta warkaasi waxay noo haysa Xabse Maxamed.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta xarunta dhexe ee Sodma waxa uu ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ahna isku-duwaha gargaarka biniaadanimada, John Conway. Kulankan waxaa qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta, Dr Axmed Cabdi Aadan, waxaana looga hadlay xaaladda roobabka dayrta ee El Nino, sida bulshada Soomaaliyeed looga digi lahaa maadaama ay wadato fatahaado iyo daadad culus, in goobaha laga xoreeyey Al-Shabaab gargaar la gaarsiiyo, iyo inay ka wada shaqeeyaan sidii gargaarka loogu talagalay dadka u nugul u gaari lahaa, iyo qodobo kale. Ku-xigeenka ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxa uu booqday intaasi kadib xarunta kadigista haliswadareedka ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Sodma, isagoo halkaasi loogu sharaxay xaaladda roobabka dayrta ee gobolada wadankeena ka curtay. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa ka warbixiyay kulanka wafdiga Qaramada Midoobay iyo weliba Sodma.
Waxaan ka wada hadalnay waxyaabo badan oo igu horeyso arrinta ilniinaha iyo qaabkii loogu diyaargaroobi lahaa iyo qaabkii bulshada Soomaaliyeed looga digi lahaa xaaladda runtii ilniinada oo culus. Waxaan ka wada hadalnay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka meelaha laga xoreeyey qolooyinkan oo dhibwadayaasha ah iyo sidii loogu gargaari lahaa. Waxaanu ka wada hadalnay arrinta ku saabsan humanitarianka inuu si nadiifa uu ku gaaro dadka u baahan, oo runtii aan doonayno inaan wada shaqayn buuxda ka yeelano hay-adaha internationalka oo dalka ka shaqeeyo iyo hay-adda Sodma. Waxaan runtii ku faraxsannahay inuu nagu soo booqdo xaruntan asaga iyo wafdigiisa.
Ugu dambeyn, ergeyga xogeyaha Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay isaga iyo Sodma ay ka wada hadleen u diyaargarowga El Nino.
To have a discussion with the commissioner and with his team at the Somalia National Disaster Management Agency, SODMA, to discuss the status of preparations for the upcoming Deyr rains, which we, based on the forecast that we have, anticipate will be very excessive and with risk of supreme possibility of flooding due to the combined impact of the El Nino effect.
Xabse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil oo kulan la qaatay hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolkaasi.
In kulamada noocan oo kale la xoojiyo oo muuqaalka miitinadani ay muuqdaan, waxna ka soo baxaan, taasina ay noqoto mid waxa weeyaan gaadha xafiiska dhexe ee planninka. Qodobada kale muhiimka ah waxaa ka mid ah miitinada noocan oo kale ahi waxay muhiimad badan u leeyihiin in la xaqiijiyo NDP-gii saddexaad oo laga daafuri doono insha Allahu tacaala gobolkan. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, Doctor Axmed Aadan Buuxane, wuxuu doonayaa wixii intaa ka dambe, inta dambe wixii soo socda inuu xoojiyo xidhiidhku la leeyahay gobollada. Gobolkana wuxuu ka mid yahay gobollada dalka. Markaa waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala in xidhiidhkaas xoogganaado oo dhammaan gobollada oo dhan xafiisyada dowladda ama hay-adaha dowladda iyo hay-adaha kale.
Maanta waxaa noogu qabsoomay shirkii 3 biloodlaha ahaa ee ay ku kulmi jireen gobolka iyo hay-adaha ka howlgala gobolkan, oo kiisii hore ahaa 9-kii Juulaay, maantana ay tahay 9-kii Oktoobar. Waxaanu runtii halkan kaga wada hadalnay waxyaabo badan oo ay hay-aduhu gobolka ka qabtaan. Annana runtii waxaanu halkan hay-adaha aanu gaadhsiinay in aanu runtii uu gobolku yahay ammaan oo meel kasta oo gobolka ka mid ay hay-aduhu ka howlgeli karaan, khaasatan deegaano 3dii bilood ee lasoo dhaafay ay hay-adaha tegistoodu ay hakatay. Waxaan ballan qaadaynaa aanu u sheegnay Inay tahay ammaan oo maantaba hay-addii ugu horreysay oo ah World Vision ay runtii maantaba ka howlgelayso, ay ku maqan tahay deegaanadaas. Inta hadhinaha wixii howl ahaa ee kaga habsaantay inay runtii u furan tahay inay ka soo qabsadaan. Waxaanu aad iyo aad isula qaadaa dhignay wada shaqaynta naga dhexeeya annaga iyo hay-adaha, iyo sidaanu mar walba annagu ugu heelanahay inaanu hay-adaha la shaqayno, iyaguna ay wixii ay u qabanayaan dadka ay runtii diyaar ugu yihiin. Marka waa wada shaqayn wacan, waa idin soo dhoweynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa. Sanadkii baa dhammaanaya, sanadkaa dhammaanaya insha Allah aynu ku diro, aynu galay saddexdii bilood ee ugu dambeeyey. Wixii inoo qorshaysnaa sidaynu shirka kaga wada hadalay inaanu intay noo dhimana dhammaystiro, sanadka soo socdana aynuu diyaar garowno qorshihiisii oo aanu jecelahay inta ugu badan baahidu inay annaga naga timaado gobol ahaan, waayo deegaanada uu gobol ka kooban yahay kolley annagaa ka warhaynaa, oo hadday tahay tuulo kasta iyo degmo kastaba annagaa u soo maray oo baahidooda soo qoray. Halkan waxaanu ku diyaarinaynaa iminka buuggii, buug ka hadlaya baahida ama deegaanada ama qorshe hawleedka aanu 5ta sanadooda soo socda ku wajihi doono horumarinta gobolka. Marka kaas baanu insha Allah idinla wadaagi doonaa ku salaysan baahiyaha, idina inaad ku howlgeli doontaan.
Dowladda Kenya oo isbuucan shaacin doonta magacyada eedeysanayaasha argagixisanimo ee ku eedeysan inay ka dambeeyeen falalkii ka dhacay ismaamulka Lamu ee gobolka xeebta. Sida uu faahfaahinta qodobkaasi inooga hayo Sakariya Taaxo.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Maamulka Qaran ee dalkani Kenya, Professor Kithure Kindiki, ayaa sheegay in toddobaadkan gudihiisa la shaacin doono magacyada shakhsiyaadka ku eedeysan inay ka dambeeyaan falalka argagixisnimo ee ka dhacay ismaamulka Lamu ee gobolka xeebta ee dalkani Kenya. Wasiirka ayaa xusay in dowladda ay aqoonsatay horjoogayaasha iyo qabanqaabiyaasha dhibaatooyin ka dhacay Lamu, iyadoo diin iyo tabashooyin taariikhi ah la adeegsanayo si qiil loogu raadiyo dilalka shacabka. Professor Kithure Kindiki ayaa sheegay inay qasab tahay in eedeysanayaasha magacyadooda lasoo bandhigi doono si ay isku soo dhiibaan saldhigga booliiska ee ugu dhow. Waxa uu xusay in la cirib tiri doono dhammaan kooxaha geysta falal dambiyeedyada. Sidoo kale waxa uu wasiirku tilmaamay inuu xiriir toosa uu ka dhexeeyo xaqiijinta nabadgelyada iyo dib u soo nooleynta dhaqaalaha. Kithure Kindiki ayaa sheegay in Kenya laga dhigi doono waddan leh ammaan buuxo oo ay ku soo xirtaan maalgashadayaasha caalamiga ah. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka Professor Kithure Kindiki ayaa sheegay in baarlamaanka dalka uu qaban doono go-aan kama dambeysi ah ee ku aadan qorshaha 1000 askari oo ka mid ah ciidamada booliiska dalkani Kenya lagu geynayo dalka Haiti. Xilli uu ku sugnaa ismaamulka Kiambu ayaa Kindiki sheegay in dastuurka waddanka uu baarlamaanka awood siinayo inuu ansixiyo howlgallada amni ee dibadda.
240 of the Constitution requires for the president to deploy any forces outside the country, whether it is Kenya Defense Forces or any other forces that constitute organs of national security. Parliament must approve.
Waxa uu xusay in sida ku qeexan farqada 240aad ee dastuurka dalkani Kenya, baarlamaanka iyo aqalka sare ay fursad u heli doonaan inay ansixiyaan ama hor istaagaan qorshaha dowladda. Waxa uu dhanka kale Kindiki beeniyey in haddii ciidamo la geeyo dalka Haiti ay tani saameyn ku yeelanayso amniga dalka. Waxaa in badan oo ka mid ah dhulka Haiti maamulo kooxo hubeysan. Waddanka Haiti ayay rabshado ka jireen tan iyo bishii toddobaad ee sanadka 2021-kii, xilligaas oo la dilay madaxweynihii dalkaasi Jovenel Moise. Qaramada Midoobay ayaa dhankeeda sheegtay in tani iyo bilowgii sanadkan in ugu yaraan 2400 oo qof lagu dilay shaqaqooyinka ka taagan Haiti ee hadda la doonayay in ciidamada booliiska Kenya ay qaab ka noqdaan xal u helidooda. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV, Nairobi.
Dowladda Finland ayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya ku bogaadisay sida ay uga go-an tahay inay la dagaalanto kooxda Al-Shabaab. Sidee faahfaahinta qodobkaasi inooga eegeyso Xabse Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiska ku qaabilay danjiraha dalka Finland u fadhiya Soomaaliya Barek Tobila, oo ay ka wada hadleen iskaashiga iyo xiriirka labada dal ee ka dhexeeya iyo kor u qaadidda taageerada Finland ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo ugu mahadceliyey Finland taageerada ay siiyaan Soomaaliya ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in la garab istaago dadka ku nool goobaha laga xoreeyey iyo kuwa laga xoreyn doono Al-Shabaab. Dhankiisa, danjire Tobila ayaa ku bogaadiyey dowladda Soomaaliya siday uga go-an tahay ciribtirka kooxda Al-Shabaab, wuxuuna tilmaamay in Finland ay sii wadi doonto taageerada ay la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Uganda ee dhanka iskaashiga gobolka John Mulimba, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashi ee labada dal ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha gobolka, socdaalka iyo ciribtirka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ugu horeyn ugu hambaliyey dowladda Uganda sanad guurada 61aad ee kasoo wareegatay maalintii ay xornimada qaateen, isagoo ugu mahadceliyey dowladda Uganda kaalinta muhiimka ah ay ka qaadato nabad ilaalinta Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab si meesha looga saaro khatarta ay ku hayaan deganaanshiyaha gobolka. Wasiiru ku-xigeenka arrimaha dibadda Isaaq Mursal ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Uganda.
Xiriirka qadiimiga ah ka sokow inay ay leeyihiin heshiisyo wada shaqeyn oo dhinacyo badan taabanaya inay kala sheekaystaan oo runtii ayna kala hadlaan heshiisyo kale qadka kusoo jira, isla mar ahaantiina la rabo in sida ugu dhaqsiya badan hadduu Ilaah yidhaahdo la saxiixo. Sidoo kalena ay dad dalka aan walaalaha nahay Uganda ay maanta runtii furaan adeega consulate serviceka ama adeega qunsulidaha guud, si markaas runtii ay u fududaato isku socodka labada dal ee walaalaha ah, oo runtii mararka qaarkood caqabad ka taagnaan jirtay in laga doono fiisooyinka dalal kale amase culeyse naga haystay.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Uganda ee dhanka isdhexgalka gobolka John Mulimba ayaa dhankiisa sheegay in Uganda ay garab taagan tahay Soomaaliya ku biirista bulshada Bariga Afrika si sare loogu qaado isdhexgalka dhaqan dhaqaale ee wadamada gobolka. Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Guddida joogtada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta kulan xog iswaraasi ah la yeeshay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Maanta annagoo guddiga joogtada ee golaha guurtida ah waxaa noo yimi, sida aad arkaysaanbaa, wasiirka maaliyadda, wasiirka horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Annagaa dalbannay, waa wada shaqayntii dastuuriga ahayd ee naga dhexaysa wasaaradaha iyo golayaasha qaranka. Warbixin dheer buuna siiyey, si fiican buu warbixin noo siiyey. Maanta dalku halkuu marayo dhaqaalihiisa iyo sixir bararkan iyo waxaas dhammaan ka wada hadlay. Su-aalo badanna waanu weydiinay, xildhibaanada su-aalo weydiiyeen, intiina wuu nooga jawaabay oo su-aalina si fiican buu nooga jawaabay. Si fiican baanu isku afgarannay. Wixii aan ku wada hadallayna insha Allah haddii aan la yidhaahdo halkay munaasibka ku tahay iyo gulaweynihii iyo shirguddoonkii baan u gudbin doonaa si wax looga qabto oo arrimaha dastuuriga ah ee aan ka wada hadalnay isna noo soo jeediyey si aan magaranaysaa dalka ay u anfacdo. Marka waxaan uga mahad celinayaa mar kale wasiirka. Waxaan leeyahay wasiirka iyo tiimkiisa iyo wasaaradda, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Dalab nooga yimi golaha guurtida, guddida joogtada ah ayaanu saakalkan kula kulannay xubno ka mida golaha guurtida. Waxaanu iska wareysanay arrimo la xidhiidha xilkaanu hayno qaranka haddana wasaaradda maaliyadda, oo runtii laba kusoo urura. Mid waa miisaaniyadda, midna waa dhaqaalaha guud weeye. Marka waanu uga warranay marxaladaha miisaaniyaddu marto iyo halka iminka marayso iyo goortaanu filan inaanu keenno golaha. Waanu uga warranay dhaqaalaha guudna, waanu uga warranay xaaladdu siday tahay. Si fiican baa aanu isu afgarannay, su-aalana la weydiiyeen, anu waa ka jawaabnay. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa iyaguna intaa inay golaha u gudbin doonaan.
Duqeymada la beegsaday saldhigyo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Mudug iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay in 20 askari oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dhinteen weerarkaasi. Mar kale siday faahfaahinta qodobkaasi inooga haysa Xafse Maxamed.
Howlgal qorsheysan oo ay iska kaashadeen ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa laga fuliyey deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalkani lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa hawdka deegaanka Shabeelow. Howlgalka ayaa ahaa burburinta gawaari waday xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo saanad dagaal oo isugu jiray hub, cunto, daawo iyo walxaha qarxa, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale war ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lagu dilay 20 ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug. Shabeelow maalmo ka hor waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isu dhinac ah iyo Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaalka ku sheegtay inay ku dishay 200 oo ka tirsan Al-Shabaab. Dhanka kale, gobolka Shabeellaha Hoose, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ciidan oo ka dhan ah Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo saacadihii u dambeeyey ka dhacayay kulamo looga arrinsanayay howlgalladaasi. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk oo ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ay duulaan ku yihiin deegaanada ay weli joogaan Al-Shabaab si looga hortago weerarada ay abaabulayaan. Ciidanka dowladda federaalka ayaa xoogga saaraya sidii ay diiradda u saari lahaayeen adkeynta amniga iyo isu socodka wadooyinka muhiimka ah ee isu xira degmooyinka iyo deegaanada ay ciidamadu saldhigga ku leeyihiin. Askar ka tirsan kuwa Uganda ee u diiwaan gashan howlgalka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta ee ATMIS ayaa ka qayb galay kulamada looga arrinsaday sidii loo fulin lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose. Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Mas-uuliyiinta xafiiska kahortaga iyo xakameynta HIV AIDS ee dowlad deegaanka Soomaalida oo kulan wacyigelinaha ku qabtay magaalada Togwajaale. Axmed Turi ayaa qodobkaasi noo faahfaahinaya.
Xafiiska ka hortagga iyo xakamaynta ee HIV AIDS ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maanta madasha kulamada ee Madar Hotel ee maamul magaalo ganacsiyeedka Togwajaale ku qabtay kulan ballaaran oo ujeedkiisu ah sidii la iskaga kaashan lahaa loogana hortegi lahaa cudurka HIV AIDS-ka, dhankoodana bulshadu faham buuxa iyo taxadar ballaaran uga yeelan lahaayeen. Waxaana intii ay socotay munaasabadan wacyigelinta ka soo qaybgalay mas'uuliyiin, salaadiin iyo sidoo kaleba bulshada maamulka magaalada Togwajaale. Waxaana ugu horreyn furitaankii munaasabadan ka hadlay wasiirka xafiiska ka hortagga iyo xakamaynta HIV AIDS-ka, mudane Cabdiraxmaan Nuur Cabdi.
Waxaan rabnaa inaan fursaddan uga faa'iidaysano wacyigelinta barnaamijkan lagu ciribtirayo ama la dagaalanka waxaan la yidhaahdo cudurka HIV AIDS-ka. Siyaasadda guud ee dalka iyo ta deegaanka iyo siyaasadda xisbiguba waxay xoogga saarayaan sidii 10-ka sano ee soo socota ee looga hortegi lahaa ama loo waayi lahaa qof si cusub uu ugu dhaco cudurkan HIV AIDS-ka oo dunida fara badan ku haya. Saad ka warqabtaanba, cudurkani marxalado badan iyo xaalado badan buu soo maray. Marka waxaan rabnaa uun si guud in bulshadu bal wuxuu yahay cudurkan inay u fahmaan oo ay bulshadu magacan siday ka dheehanayaan uunan ahayn cudur dad gaara iyo midab gaara iyo jinsi gaara una ku dhicin, cudur ku dhaca cid kasta oo ma taqaannaa ka taxadari weyda ama iska ilaalin weyda ayuun baan rabnaa. Markaa si guud siyaasadda guud ee ka hortagga iyo wacyigelinta ku saabsan barnaamijkan ama cudurkan HIV AIDS-ka waxaa kow ka ah kow in bulshada uu ka wacyigeliyo cudurrada sida la isugu gudbiyo, waxyaalaha lagaga hortegi karo in ma taqaannaa si uunan u dhaceen, sida dadka iyaguna cudurkan la nool aan loo iyagana loo takoorin oo loogu sheego in cudurkani in hadduu ruuxu uu ku dhaco in ay dawooyinkii loogu talagalay iyo isticmaalkiisa si uu ula socdo habnololeedkiisa iyo caafimaadkiisa uu sameeyo. Marka annaga qorshahanaga guud ta koowaad waxaa weeye ama strategy pillarska uu xafiisku u taagan yahay Waa inaan dadka wacyigelin ka siinaa cudurkan wuxuu yahay, aan fahansiinaa si bulshadu uunan cudurkan ugu sii faafin. Ee cudurkanood moodo waxoogaa in bulshadeennu hadda la qabsigiisii iyo inay iska yaraha ka yara gaabsadeen wacyigelintiisa. Marka annagu waxaan hadda u taagannahay sidii aan wacyigelin joogto ahaa aan bulshada u siin lahayn.
Geesta kalena, intii ay socotay munaasabadan ayay mas'uuliyiinta iyo khubarada xafiisku bulshada u soo jeediyeen sidii ay dhankooda taxadar ballaadhan uga samayn lahayd bulshadu cudurkan, iyadoona aan la takoorin dadka qaba amaba la nool cudurkan. Dhankooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay intii ay socotay munaasabadan bulshada lagaga wacyigelinayay ka hortagga cudurka HIV AIDSka odayaal dhaqameedka, salaadiinta iyo sidoo kaleba haldoorka bulshada maamulka magaalada Togwajaale, iyagoona tilmaamay halista cudurkan iyo sidii bulshada dhexdeeda ka hortaga iyo wacyigelin ballaadhan looga samayn lahaa.
Wararka kale ee xafiiska warqabadka Shakaal soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Magaalada Jigjiga ayaa waxay noqotay magaalo kulmisay shacab kala duwan, haddii noqon lahayd ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya. Sidoo kale Jigjiga ayaa ah marin loo gudbo dalka intiisa kale, waa dalka Itoobiya. Haddaba shacab weynaha magaalada Jigjiga ayaanu mikrofoonka la dhex marnay, annagoo islamar ahaantaana weydiineynaa maxay oga duwan tahay magaalada Jigjiga caasimadaha kale ee dalka Itoobiya. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Caasimadda Jigjiga waxay kaga bedelan tahay caasimadaha kale Itoobiya. Sida la ogyahay, maanta Itoobiya qoomiyadaheedu meel ay ku wada nool yihiin ama ay ka wada shaqaysanayaan ama si kalsooni oo nin walba uga shaqaysanayo uun Jigjiga ahayn ma jirtaan odhan karaa. Caasimada ugu weyn ee magaala madaxda ee dadka o dhan ka dhaxaysa, sida maanta Jigjiga loogu nool yahay looguma noolaa. Qoomiyad kasta oo Itoobiya ka mid ah way shaqaysanaysaa, way ganacsanaysaa, cid toojar garaynaysa iyo cid gaar wax u weydiinaysa iyo cid xaggeed u socotaa iyo xaggee ka timid leh midna ma jirto. Qoomiyad marka Itoobiyada kalete, magaala madaxyada kalete ee Itoobiya ka mid maaha sidaas. Waxa wada noolaanshahaas meelu ka jira Jigjigaa jirta. Marka anugu taasaan qabaa.
Waxay ku kala duwan yihiin haddii aan ka hadallo, waxaa ka mida horta Itoobiya meel kasta anu waan ku soo noolaa, meelo badan oo soo arkay. Jigjiga oo kale waxaad odhan kartaa Itoobiya gedigeed way joogtaa, mid Itoobiya ka maqani ma jiro, taas oo markaa ay tilmaamayso haddana ay u sii dheer tahay. Jigjiga waxay kaga dugan tahay ma arkaysid meherad ay cid kale leedahay oo Soomaali haddaynu nidhaahno maanta Maqale laga helayo, maanta laga helayo Naazreet, maanta laga helayo maxaanku idhahdaa gobollada kale. Laakiin Jigjiga waxay kaga dugan tahay intaba way soo dhoweysay. Waxaad arkaysaa dad ku wada nool oo nin kasta ayba meheradiisa iyo danihiisa uu qabsanayo, iyadoo midnana aan mataqaan la cidhiidhiyeyn. Waxaa taasoo kale hadda daliilkuugu ah, weli ma arag Itoobiya intaan dhex socday hal qof oo bajaaj wata oo Soomaaliya oo ka dhex shaqaysanaya ma arag. Laakiin Jigjiga waxaad arkaysaa intaasoo qowmiyadood oo ka dhex shaqaysanaya, intaasoo meeradood uga furan. Marka Jigjiga waxaynu odhan karnaa Itoobiya giddigeedba halkan waxay u tahay xudun. Halkan waxaad odhan kartaa Itoobiya way soo dhoweysaa sida ayna kuwa kale aanad loogu arag. Markaa Jigjiga haddaad eegto markaa caasimadaha kale maanta, haddaad eegno Addis Ababa aan idhaahno, Oromiya waa Adama, Dirdhaba haddaan tagno, haddii aan tagno maxaan ku idhaahdaa Diilla, meel la yidhahda Hagarmaaram, waxaan o dhan ma arkaysid. Markaa Jigjiga.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Horta dalkeena Etoobiya waa dal federaal weeyaan, oo micnaha waa dal lagu wada nool yahay oo ay qowmiyadaha Etoobiya ay wada degan yihiin. Inkastoo ismaamul ay jiraan, haddana deegaankeena Soomaalidu dad waxaan nahay, dad islaama baan nahay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraya saacadda warka habeenimo. Warkan dhigiisa markaan intaan hawada dib ugu kulmi doono, ammaano Allah.